Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii abid ugu cuslaaya dhex maraya dalalka Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo milatariga dalka Suudaan uu sheeganaya guula waaweyn uu ka gaadhay dagaalkii saacadii ugu dambeeyey ka dhacay xuduudda labada dal. Milatariga dalka Suudaan ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ugu yaraan saddex saldhig oo lahaayeen milatariga dalka Etoobiya, iyadoo sidoo kale warbaahintu ay sheegayso inay milatariga dalka Etoobiya gebi ahaanba soo badhnayeen fadhiisimo waaweyn ay ku lahaayeen xuduudda Suudaan iyo Etoobiya. Ciidamada dalka Suudaan ayaa duqeymo culus u geystay dad rayid oo Etoobiyaan ah. Duqeymo laga soo ganay ama hub laga soo riday xuduudda labada dal ayaa ku dhacay dad rayid ah oo gudaha dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa wacad ku martay inay ka jawaabi doonto duulaanka milatariga dalka Suudaan uu ku haya dalka Etoobiya, iyadoo la sheegayo milatariga dalka Suudaan inuu dhulkii abid ugu badnaa oo dalka Etoobiya inuu gacanta ku dhigay. Wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo xoogaga Tigrayga ayaa la filayaa mar dhow in la shaaciyo dalka uu ka dhici doono iyo goobta uu ka dhacaya, iyadoo dowladda federaalka Etoobiya toddobada xubnood ay u magacowday inay uga qayb galaan shirka lala galayo xoogaga Tigrayga ama heshiiska lala galayo ay yihiin xoogaha Tigraygu ay u aqoonsan yihiin kuwa xasuuqa ka geystay gobolka Tigrayga, iyadoo saraakiishan la magacaabay ay yihiin xoogagii hogaaminaya dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya. Sida ay isku fahmayaan xoogaga Tigrayga iyo saraakiishan la magacaabay ay aada u adag tahay. Xoogaga Tigrayga ayaan weli ka hadlin saraakiishan ay dowladdu magacooda inay la fadhiisanayaan ama wadahadal la gelayaan in kale, iyadoo xoogaga Tigrayga weli laga sugayo jawaabta ay ka bixin doonaan inay kulan la qaadanayo in kale. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa gebi ahaanba maanta la wareegay xilka, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu maanta gebi ahaanba ku wareejiyey xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegaya golihiisa wasiirada gebi ahaanba inuu soo dhammaystiray, lana sugayo inuu dhowaan shaaciyo, golaha shacabkana uu horgeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaaladiisa caafimaad aada uga soo horeynaysaa, iyadoo la rajaynaya madaxweynaha goordhow ku dhawaaqo gebi ahaanba cudurka COVID-19-ka inuu gebi ahaanba uu ka bogsaday, shacabkana si wada jir ah loogu adeego. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha lixaad 2022. Haddaynu guda gallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo aad u qaran ayaa weli ku dhex maraya ciidamada dalalka Suudaan iyo Etoobiya gudaha dalka Etoobiya, oo dagaalka ugu xoogani uu ka soconaya gudaha dalka Etoobiya. Milatariga dalka Suudaan ayaa duulaan aada u culus oo ciriga dhulka kusoo qaaday dalka Etoobiya, iyadoo wareegii hore dagaalka gebi ahaanba milatariga dalka Etoobiya fadhiisimo culus laga qabsaday. Ciidanka dalka Suudaan ayaa duqeymo dhanka cirka bambooyinha ku bilaabay fadhiisimaha milatariga dalka Etoobiya ay ku lahaayeen gobolka Alfashaqa, iyadoo gebi ahaanba gobolkaasi la sheegaya inay ciidamada Etoobiya iskaga soo huleeleen, halkaana ay howlgallo aada u ballaadhan ay ka wadaan milatariga dalka Suudaan ee weerarka xoogan kusoo qaaday dalka Etoobiya. Dalalka Etoobiya, Suudaan ayaad muddo hadda inuu mar kale ka dhex qarxay dagaal aada u cursoon horey dalalkaasi dhex marin, iyadoo dalalkan dhowaan ay ku muransanaayeen goobahan Alfashaqa iyo deegaanadaasi dhacdooyin dilal ay halkaasi ka dhacayeen. Ayaad muddaa hadda inuu duulaan culus iyo colaad aada u ballaadhan ay ka dhex qaraxday dalalkan. Milatariga dalka Suudaan ayaa wacad ku maray gebi ahaanba inuu soo afjari doono dhulka lagu muransan yahay, iyadoo la sheegay milatariga dalka Suudaan inuu hadda ugu yaraan saddex fadhiisimo burburiyo ciidanka dalka Etoobiya, iyadoo halkaasi ciidamada dalka Suudaan si weyn ugu sii qulqulayaan. Magaalada Humeyra ayaa magaalooyinka waaweyn ee istaraatiijiga ee dalalka Suudaan, Etoobiya, Eritrea xuduudooda ayaa la sheegaya in milatariga dalka Suudaan qarka u saaran yahay. Milatariga Suudaan ayaa soo qabsaday baa la yidhi magaalooyinka kale Baarkeed, Jalaalbo, Barakat iyo Humeyra oo hadda wajahaysa colaad aad u xooggan oo ka imanaysa dalka Suudaan. Xaaladan culus ee dagaalka labada dal soo kala dhexgalay ayaa aada u culus, iyadoo beesha caalamka isha kala socoto ama korka ay ka fiiraysa xaaladda meesha ay u jahaysato.
Dowladda Etoobiya ayaa waxaad ku martay inay jawaab culus ka bixin doonta, iyadoo dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday inay milatarigooda heegan la geliyay, ciidankooda noocyadiisa kala duwan, ciidanka cirka, ciidanka difaaca qaranka, ciidanka taangiyada, gebi ahaanba heegan la geliyey, ciidamadooduna ay bilaabayaan weeraro xoogan oo ka dhan ah dalka Suudaan. Milatariga dalka Etoobiya ayaa laga baqayaa inuu duqeymo culus ka geystay caasimada dalka Suudaan, Khartuum, iyadoo ciidanka Etoobiya cirka ay adeegsanayaan diyaaradaha sida xawliga u kaca. Dalalka Etoobiya, Suudaan ayaad moodaa hadda inay dagaal faraha laga gubtay ay dhex mari doono, iyadoo dowladda Suudaan ay Etoobiya ku eedeysay dhowaan inay dileen 7 sargaal oo ciidanka difaaca dalka Suudaan ay Suudaan intaa in ka badan u adkeysan weyday. Hase yeeshee dalka Masar, madaxweynaha Cabdulfataax Al Siisi ayaa u hambaliyey baa layidhi milatariga dalka Suudaan howlgallada ay qaadeen, isagoo tacsi ka sameeyey ama ka tacsiyeeyey saraakiishii dhowaan lagu laayay xuduudda labada dal. Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi ayaa uga baryay Ilaahay saraakiishii la inuu Janatulfardowsa ka waraabiyo, isagoo dowladda Suudaan sheegay inuu garab taagan yahay wax kastoo ay haatana uula garab taagan yahay walaalihiisa dalka Suudaan. Cabdulfataax Al Siisi ayaad moodaa inuu ka faa'iideysanayo colaadan labada dal ka soo dhex qaraxday, iyadoo Etoobiya iyo Masar ay ku muransanaayeen webiga Niil ee dhowaan dowladda Etoobiya buuxintiisa ay bilowday. Cabdilfataax Al Siisi ayaa muddaa colaadan uu dabada ka riixayo, iyadoo beesha caalamku si weyn isha ugu hayso colaadan weyne soo kala dhexgashay waa dalalka Suudaan iyo Etoobiya. Wadahadaladii dhex marayay xooga Tigrayga iyo dowladda federaalka ee Etoobiya ayaa la filayaa saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo magaalooyinka ay ka dhacaysa iyo goobaha, iyadoo dowladda federaalka ee Etoobiya 7 qof u xubnaa oo intooda badan kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ay u xeel saartay wadahadalka lala gelaya xooga Tigrayga, iyadoo weli xooga Tigraygu aynay jawaab ka bixin inay ku qanacsan yihiin saraakiishan ay la kulmayaan iyo in kaleete. Xooga TPLF ayaa saraakiisha la magacaabay dhowaan sheegay inay yihiin saraakiisha xasuuqa ka geystay waqooyiga Etoobiya, mar uuna waktiga ay qaban doonto sharciga la horkeeni doono, iyadoo saraakiisha la magacaabay uu hogaanka u hayo Demeke Mekonnen oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, ahna wasiirka arrimaha dibadda oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Xooga Tigrayga ayaa la rajeynayaa inay ka hadlaan xaaladan cusub ee saraakiisha la magacaabay, ayagoo inay wadahadal la galaan in kale aan weli jawaab ka bixinin. Qodobareedkan ugu dambeeyay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gebi ahaanba la wareegay xilka ra-iisul wasaarenimada kursigaas oo ku wareejiyay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xafiiskiisa ula wareegay, iyadoo ra-iisul wasaare uu la filayo saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xaaladiisa caafimaad aad uga soo reynaysa, iyadoo dalka aad mooda xagga horumarka inuu tallaabsaday. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.